Xarunta Horumarinta Qoyska waa goob lagu baro dumarka Soomaaliyeed xirfadaha gacanta oo shaqo abuur u ah qaar badan oo ka mid ah dumarka Soomaaliyeed. Waxyaabaha halkan lagu barto waxaa ka mid ah cilaan saarka iyo make up-ka. Waana goob u gaar ah kaliya dumarka oo ay ku bartaan xirfadahaasi. Rasmi waa milkiilaha iyo macalimadda dhigta cilaan saarka iyo qurxinta dumarka, waxayna iiga warbixisay sida ay dumarka uga faa'iidaystaan xirfadani.
Wallaahi dabcan, maadaama mar aad xirfadla tahay, xirfadiina aad ku dhex jirtid, waxaa ila qurux badnaatay in aan asaaso xaruntan si gabdhaha kale ay ugu faa'iidaystaan, iyagana baahiyaha gaarka u qaba inay goobo ay helaan xirfado ku bartaan. Saasay ugu dhiirigelisay inaan yani aan furo xarun caynkan oo kale si dumarka kale ay ugu sii faa'iidaystaan. Faa'iidooyin aad u weyn ay ku qabaan, waayo haddii shaqo maanta la dhaho, shaqooyinka qaar waxaa jira aysan dumarku qaban karin laakiin raggu qaban karaan. Saas darteeda yani ugu kaliftay yani in shaqo abuur ahaan ay inoo noqoto xirfadaha gacanta, haddii aan lahayd cilaanka oo kale, makeupka oo kale. Qofkaasoo gurigiisa fadhiyo, soo maxaa la gurigiisa jooga, caruurtiisa haystuu ku shaqaysan karaa. Faa'iidadaas ay ugu jirtaa dumarka, kaalintaas ay ugu jirtaa qaybta xirfadda. Waxyaabaha dumarka badno waxaa ka mid ah sida cilaansaarka, makeupka, qaybta timaha sida loo hagaajiyo iyo qaybo kaloo hadda aan soo kordhin rabnay, aan rajeynayna goordhow inaan soo kordhino. Waa mahadsan tahay. Kuwo barnay oo ku shaqaysta way jiraan, weliba gudaha magaalada Muqdisho hadday ahaan lahayd, goboladoo kale hadday ahaan lahayd, way jiraan. Maantana gacantooda ku shaqaysta, bulshadana u shaqeeya. Dhanka kale haddii la dhihi lahaa shaqo abuur oo kale, markii oo qofka shaqo abuur inaa u samaysid oo kale, gabdho waxaa jiro markii ardaydu ay dhameeyaan kuwa kaalmaha hore galoo kale, gabdho u baahan oo seelooma u furan yahay oo kale na soo weydiiyo, gabdho u shaqeeyo kale. Kuwaasoo kale waxaa sameynaa in ardaygii iyo qofkii shaqada u baahnay aan isku xirno kale. Inkastoo hadda maanta aysan jirin annaga xarunta ahaan meelo koraad oo wax naga soo galaan oo kale, haddii aan lahaydoo kale cid kaloo gacan yacni nagu siiso, inkastoo aysan jirin oo shaqsi ahaanteena annaga hawshaan aan isxilqaano, annaga keliya aan wadno, aysan jirin maanta ardayga inaan agab u gadi karno, xarun aan u furi karno, aysan taas maanta aanan awoodin. Laakiin waxaan sameynaa ardayga iyo customerka oo rabo in loo shaqeeyo labadooda isku xirnaa, si ardaygana shaqo abuur ay ugu noqoto, qofkaasna loogu shaqeeyo.
Hooyooyin iyo gabdhaha da'da yar ee halkan ka barta xirfadaha oo ay filayaan inay mustaqbalka dhow ay ku maareeyaan noloshooda. Qaar ka mid ah gabdhaha halkan wax lagu baro ayaa dhankooda ii sheegay inay xirfadan ay rabaan inay ku shaqaystaan waqtiyada dhow.
Waa bartaa inaa xirfadaas markaa barto aa ku shaqaysto, beri ka maalin aa dad kala baro, dad kale ka arkay inay ku shaqaysan karaan.
Xirfadda horta aad baa u jeclaa inaan barto xirfadaha make upka iyo cilaan saarkaba. Marka hadda aan hadda make up aan bartay, cilaankan hadda waa maasha Allah, hamigeygana inaan ka rumeeyo aad baan u jeclaa. Marka hadda cilaanka hadda baranaya, make upka waan dhameeyay, alxamdulilah. Marka inaan heer weyn ka gaarin waa jeclaa, maasha Allah. Wallahi aad baa u jeclaa horta inaan barto make upka, cilaan saarka sidoo kaleeto. Marka hadda bulkiyeer aad tagtid inaad cilaanka saaratid ama make up aad ka marsatid, zaaid ay u adag tahay in degdeg aad ku heshid wax alla waxaad u baahan tahay. Marka aad gacantaada wax ku taqaanid aad bay wanaagsan tahay, oo aad rabtid adi in aad taqaanid oo inaad marsatid cilaanka oo kaleeto, make up. Marka aad xaflad ama aroos u socotid, adi aad gacantaada taqaanid aad marsan kartid, maasha Allah. Marka waxay u dhiirigelisay in horta aad baa u jeclaa inaan barto.
Yacni inaan barto oo yacni aan ku shaqaystaa rabaa.
Soomaaliya waxaa inta badan dhalinyarada ay la kulmaan shaqo la'aan baahsan, waxaana yar fursadda ay shaqo ku helaan dhalinyarada marka laga reebo kuwa barto xirfadaha gaarka ah oo noloshooda ay ku maareeyaan.
Barashada noocyada kala duwan ee xirfadda gacanta sida cilaanka iyo make up-ka ayaa shaqo abuur u noqoto gabdho badan oo Soomaaliyeed. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, Goobjoog, Muqdisho.